2024 18-kii May madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad ka jisheen adig iyo kooxda fanaaniinta qaranka, weliba riwaayadda aad adigu lahayd. Riwaayadda waxaa ku jirtay Dowlad Gaabo. Horta abwaan, Dowlad Gaabo waayo?
Dowlad Gaabo waa tii dee inaga soo horjeeday.
Waa gartay.
Waana dee dowlad inala jaara. Waa taan isbarannee, berya dirir ku kulannee, birtu ina dhex milato, kala baydhisteennani waa kala badbaaday. Burji iyo awood iyo haddaad baawar leedahay, baradaada gubanaysa kaga baaji hadimadaynu leenahay.
kaga
Waxaa la yidhahdaa in xasadku wuxuu u kala baxaa xasad, xisti, buqdi, iyo dee wax la garan waayeba.
1, 2, 3,
Waxay dhahdeen casaanyada xabad laguma rido baaldiga, laakiin waxaa lagu ridaa laba midh. Labadaa midh iyagaa lugta isqabanaya la yidhi. Mid kaloo saddexaadna waa loo geniya, taasna iyadaa lugta sii qabanaysa. Mid kaloo afraad baa loo geniya, taasina lugtay sii qabanaysaa. Iyadoo lugtays wada haysatay saliidda ku tegaysaa baa la yidhi. Waana ta Soomaaliya wado. Waxa aan la yaabaa Soomaaliga laciifkee taladiisa liidka ah kaaraha lagu ilaasha. Nimay tiisu lulatoo lugo aan ku taagnayn miyaa lowga iman kara?
Maya.
Saylac laan ka jari kara?
Xaasha.
Oo khayraadka luulka ah badda igula loolama, taasi waa waxaan dhacay.
War.
Maya, maya, baloy, maya.
Maya.
Buulkaaga geli maayo, bixisoyna mar labaad salfudayd u bixi maayo. Koonfur inaan ku biirana waa baabaco ka egtimo.
Sidee isu qabanaysaa isagoo ay ilaalinayaan dalal shisheeye amaba Ugandis isu ciidamo shisheeye adigu guud ahaan ay ilaalinayaan, siduu Somaliland ugu soo hanjabi karaa? Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij gaara oo aan ku eegi doono suugaanta abwaan Siciid Ibraahim Dool oo loo yaqaano Guray. Weliba suugaantiisoo dhan maahe, waxaynu eegaynaa dhinaca heesaha wadaniga ah, maadaama heeso badanoo wadaniga uu abwaanku leeyahay. Siciid, kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu dhowhay Sucaad, waanaad mahadsan tahay, diyaarna waan ahay.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayn inaad mar kalena soo ajiibto. Aad baad mahadsan tahay. Waxaa jira abwaan heeso badanoo aad adigu leedahay. Heesahaasoo u badan, inta ugu badan aynu kula hadlayno dee reer Soomaaliya. Bal waxaan doonayaa heesta la yidhaahdo "La Haystaha Is Haystaa way igu soo lugoaya".
Igu soo lugoaya.
Bal heestaa nooga waran.
Horta Sucaaday, in heesaha ama suugaantaba marka laysu geeyo, kolba wacyiga taagan iyo wacyiga soo socda ayaa inta badan lagaga hadlaa. Anugu Soomaaliya waxaan ma wixii garnaqsiya ee lagu garnaqsanaya de mise wax si gaara ah?
Midba.
Wixii garnaqsiya way jiraanoo dee suugaanta kula maraysa, laakiin colaad gaara iyo nacayb gaara midnaba uma hayo.
Ma jiro.
Laakiin marka la garnaqsanayo, dee walaalkaa haddaad arrin idinku muranto, dee gurigiina ku dhex garnaqsanaysa.
Waa run.
Wixii aad leedihiinna waa kala guranaysa. Markaa dee suugaanta wixii garnaqsiga ah ee aynu ku wada hadlayno ayaa had iyo jeer xaggaa marto oo aan dee kula si toosa ugula hadlaa. Markaa iminka heestan aad weydiisay waxaa la yidhahdaa "La Haystaha Is Haystaa" la yidhahdaa. Markaa heesta magaca waxaan ugu bixiyey horta la hayste waa qof la haysto, is hayste haddana isagii eeg hadda waana la haystaa, isna wuu is haystaa. Waxa weeye waa gumaysi laba jibaaran, madaxana waa laga haystaa, isagina caguu is haystaa. Waxay leeyihiin dadka noocaa u dhaqmaa dadka xeebaha yaqaanee dhaqanka casaanya badeeda. Waxaa laygu yidhi casaanya badeeda, inkastoo xeeb joog ahayn oo layga yaqaano, kuwan xeebaha soo guraa sinxi af ballaaran ama baaldi af ballaaran bay kusoo guraan. Waxay dhahdeen casaanyada xabad laguma rido baaldiga, laakiin waxaa lagu ridaa laba midh. Labadaa midh iyagaa lugta isqabanaya la yidhi. Mid kaloo saddexaadna waa loo geniya, taasna iyadaa lugta sii qabanaysa. Mid kaloo afraad baa loo geniya, taasina lugtay sii qabanaysaa. Iyadoo lugtays wada haysatay saliidda ku tegaysaa baa la yidhi. Daboolba uma baahna. Marka kaasi waa dhaqanka casaanya badeeda. Waana ta Soomaaliya wado.
Iyaduna lugaha is wada
Aynu lugaha is wada qabsanno oo aana ku dhawaan kan ku dhawa, dabeedna aynu meel ku wada shiilanno, saliidda aynu sidaa ku tagno weeyaan. Heestaa waxaan sameeyey berigii ay odhan jireen badaheenna iyo ay howlahaa soo galeen, inagoo ayaheenna ka tashanayna ee badda Saylaciyadda laga hadlayay.
Berigaasay ahayd. Laakiin ilaa maanta dee way khusaysaayo waa wax haysta. Marka heestaasi waxay odhanaysay: waxa aan la yaabaa Soomaaliga laciifkee taladiisa liidka ah kaaraha lagu ilaasha. Hadda taladiisii ayaa kaara lagu ilaaliyaa AMISOM leedahay. Taladiisa waxa aan la yaabaa Soomaaliga laciifka ee taladiisa liidka ah kaaraha lagu ilaashaa, markuu qaran la xaadliyo Somaliland xora libta kaga makhluuqee, socotaye lug soo qabo, socotaye lugaa qabo, garashada ku lumiya. Halkuu aayihiisa ka tashan lahaa isku tanun kuyotooda uu garashada ku lumiya.
Wuxuu ku mashquulsan yihiin inuu Somaliland lugaha soo qabto.
Haa. Laabgaraaca beenta ah iyo faanka lubiga ah kuma laylyamaayee, la haysta haystaa ima loodin karayo, igu soo lugo'aya. Nimay tiisu lulotoo lugo aan ku taagnayn miyaa lowga iman kara?
Maya.
Saylac laan ka jari kara?
Xaasha.
Oo khayraadka luulka ah badda igula loolama. Taasi waa waxaan dhacay.
Waar.
Heestaas waa taa waxaa qaada laba Sahra, Sahra Halgan iyo Sahra Ilays. Waa laba fanaanadoodoo top ah.
Waa run.
Laxamka waxaa saaray Mubaarak Cabdi Yuusuf.
Halkan dhammaantood ka salaamayna.
Heestaas. Halkanaynu dhammaantoodba ka salaamin macaa ninkii miisiga tumay.
Hahe. Iyo sidoo kale waxaanu salaamaynaa shacbiga Somaliland ee heestan inta ugu badan isticmaala ee iyagu iska duuba.
Isku duubay ayaan salaamayna. Waxaanaynu kula hadlaynaa dee cidda libta kaga makhluuqayseen. Walaalka haddaad jeceshahay libintiisa lagagama makhluuqade.
Waa run.
Laakiin waa loogu mahadnaqa. Haddaad adigu liidatana isaga lugta lama qabtee, waar ceelka iga saar baa la yidhahda.
Amaba waa lagu daydaa.
Ama waa lagu daydaa de, ha, waar dhiirida iga saar baa la yidhahda, godka igula soo dhacday lama yidhahdo. Heestu intaasay ka hadlaysaayo. War niyow, idinkuna waa is haysataan oo la haystaa is haystaa tiini, bal idinku isi sii daaya.
Intaydan annagana soo gaarin.
Intaydan annagana soo gaarin. Annagana imika luga qabataan nababa haysaane, dee aynu kala nabad galno.
Aad iyo aad baad mahadsantay, abwaan. Horey nagu sii socon doonaa kolle heesaha garnaqsiga u badan.
Garnaqsiga, haa.
Si ay dadkeena iyo iyaguba u fahmaan baynu u qabanay barnaamijkan.
Sax baa tahay.
Waxaan doonayaa heesta kale ee halkudhageedu iyadana yahay Booraanta Hadimo. Waxaa qaada fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Booraan Hadimo. Aad iyo aad.
Ereyada adigaa iskale. Waxaa ka mid a ninka beled shisheeye iyo arligiisa
Amnigiisa bixiya wuxuu sheegayaa waa been.
Waa been. Bal taa ka war.
Waxa weeye horta magaca Booraan Hadimo wey. Soomaalidu waxaa ku mahmahdaa booraan hadimo Ha qodin, haddaad qodana Ha dheeran ku dhici doontaana meeye.
Ha qodin. Ha dheerayn.
Dee iyagii baa ku jiraba imika. Way dheereeyeen 34 sano ayuunbay booraan hadimo qodayeen. Dee imika iyagii baa ku jira. Markaa magacu kaasuu kula baxay. Iyaduna waa garnaqsiga ka mid tahay. Maya maya beloy maya.
Maya.
Buulkaaga geli maayo, bixisoyna mar labaad salfudeed u bixi maayo, koonfur inaan ku biirana waa baabaco ka egtimo. Waa taan isbarannee, berya dirir ku kulannee, birtu ina dhex milato, kala baydhisteennani waa kala badbaaday. Burji iyo awood iyo haddaad baawar leedahay, baradaada gubanaysa kaga baaji hadimadaynu leenahay.
kaga
Taada gubanaysa kaga baaji hadimadaynu leenahay. Markaa taasina waa booraan hadimo. War nimanyow, haddaad itaal leedihiin, haddaad caqli leedihiin, haddaad dadnimo leedihiin, haddii naxariis idinku jirto dadkiina u jir damqanaysaan, qaraxyada iyo hadimada ku socota annaga waxba hanugu mashquuline, tiina kaga baajiya baynu leenahay.
Ninka beled shisheeye
amnigiisa bixiya wuxuu sheegayaa waa been.
Bal ka waran kuwaas hadday Somaliland usoo hanjabayaan, sidee isu qabanaysaa isagoo ay ilaalinayaan dalal shisheeye amaba Ugandis isu ciidamo shisheeye adigu guud ahaan ay ilaalinayaan, siduu Somaliland ugu soo hanjabi karaa?
Dee muxuu hanjabaa? Isagaa beed ku jiray. Qof beed ku dhex jira oo aan dilaacinba ma cid buu wax yeeli karaa?
Maya.
Isagiibaa beed ku dhex nool. Beedkaasoo aan xitaa intuu xukumo aan wada ahayn, Villa Soomaaliya in yaroo ah ayuu xukumaa. Inuu dalka usoo hanjabo waxaan odhan karnaa caqli miyir qaba ereygaasi kamuu soo fulin. Waxa waalida ku tidhi Sacuudigow Somaliland duqeeya. War Sacuudigu ma ciidankiisa militariga? Siyaasad xumada, fashilaadda, waxaasi waxa ka muuqda weeyada ereygaasina.
Ha, aad iyo aad. Horey nagu sii socon doonaa baan barnaamijkeena.
Haye.
Waxaa jirta hees kale oo iyadana aad adigu leedahay oo ereyo waaweyn ah, weliba garnaqsi aad u ballaadhana. 1960kii midnimo waxay ka timid Somaliland.
Aad iyo aad.
Somaliland baa ku biirtay Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Iyadoona calan lahayn. aan Xataa aan iyadu Dee waxaa ka baxay un Talyaani bes.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waqtigaa inagu aynu la doonanay xorriyadda. Meeshii calanka uu Allah u naxariista Cabdullaahi Suldaan Timacadde ugu heesayna dee Hargeysay ahayd.
Ha, ka nasiib kana saar.
Calankaanu sugaynay sahankiisa ahaayo.
Ka nasiib Kana saar.
Ka nasiib kana saar. Halkanay ahayd. Heestaasi waxay sheegaysaa inaynu inagu la dooranay isku biirays.
Aad iyo aad. Aad iyo
Erayadeeda waxaa ka mid ah: anigaa jeclaa shalay shantu inay midoobaan.
Shantu inay midoobaan.
Hahay, markay noqoto shuushkana anaa naaray shaydaan.
shuushkana, anaa naaray
Bal ereyadaas waxaan is xataa ma fahmi karayaan jiilka dambe iyo iyaguba. Hay, waxaa Haye.
Ictiraaf shinkii galay baa la yidhahdaa. Waxay tilmaamaysaa dadka ay ka go'an tahay dadnimadooda iyo qiyamkoodu in ay yihiin dad jacaylkooduna quman yahay, nacaybkooduna quman yahay, Warkoodu cad yahay.
warkooga cadiye.
Horta xilligaa xilligii ka horreysay 1800 markay taariikhdu maraysay ayuu Ingiriisku inaga dalkeena yimi. Baddaynu la qabanay ayay reer Somaliland la tegeen iyagoo isku dhan. Saan bay kaga saxeexdeen, laakiin koonfure Talyaaniga saan kagamay saxeexane, isagoo ku dhex jiruun bay arkeen yaa wuu dhex degayuun oo wax shuruud iyo nidaam ay ku wada yimaadeen Laakiin inagu saan marka ilaa dadkeenni xilligaa joogay caqligoodu inuu injeltanis ahaa, badday la dhex tegeen.
mabay jirinba.
Dabeedna saan baynu kaga saxeexnay. Markaynu fahmi weynina waxaynay baynu kala hadhnay, arooradoo iska tag baynu ku nidhi.
Waan gartay.
Taasi waa go'aan shacab oo adag oo awood leh. Ingiriis baynu dirnay, aynu orodoo iska tag. Kalgacal aynu walaaltinimo iyo soomaalinimo u hayno ayaynu shanta oo ay ka mid tahay in Kenya Soomaalida degta, Etoobiya Soomaalida degta, Jabuuti, shantii gees ayaynu jeclaanay inaynu isu keenno. Dabeedna jacaylkii waxaynu la tagnay dee koonfur baynu ka bilownay. Dad aan qiyam lahayn oo aan waxaanaynu wadnaba fahamsanayn oon kalgacalka inugu jiraa ee Soomaali inugu jiraa kuba jirin
Aanu kuba jirin
oo gebigooduba innagana nin waalanoo qaldaana inoo yaqaana
Soomaali qaldaan.
Ayaynu la tagnay. Dabeedna wixii hadiyaddii aynu sinay ayaynu u dhiibno. Kalgacalku waa ta keenay intaynu u dhiibnay inaynu iskagaba tagnay, nidhi waabalo taas idinku maamula taliya baynu nidhi. Waxay ku taliyeen inay adiga kugu tuntaan. Iskadaa wax kale kula doonaane. Adna waxaad ugu dhiibtay inuu wax kale kula doono dee oo intii kale kula raadiyo.
Ha, shantii kale.
Iyo isna wuxuu ku taliyey inuu adiga kugu tunto. Dee markii aynu isku fahmi weyneyba, ninkii Ingiriis cunay Soomaali u daahi maaye. Qun yar baynu waxayni kala soo hadhnay 91-kii. Waad garatay soo maha?
Ha.
Iminkana sidaasaynu dowlad Ku noqonay.
ku nahay.
Isla waqtil xaadirkana Israa'iil baynu la shuraakownay. Iyagana sidii si legmin heshiis la galnay. Berri haddaynu isla fahmi weynana rag waxooda kala hadhi karaa Ayaynu nahay inagu.
abaynu nahay.
Laakiin iyagu xitaa AMISOMtaasaanay naga tegi ku odhan karin la joogta.
War.
Waxna iskama kicin karaan, waxna ma garatay. Markaa heestaas waana garnaqsi, waana damaashaad bay isugu jirta oo ictiraafka lagu damaashaadayo. Anigaa jeclaa shalay shantu inay midoobaan, markay noqotay shuushkana anaa naaray shaydaan, taydana anoo shiray oo Somaliland shiday, nacabka iyo shisheeyaha waana qaanshaxdooda. Hadda iyaga maha nacabka iyo keliya, mid kastoo nacaba, nacabka iyo shisheeyaha waana qaanshaxdoodo, shabaqooda kuma dhaco.
Kuma dhaco.
Ictiraaf shinkii galay, shardigiisii buuxsamay, sharaf noogu soo baxay ayaan sharac alle maanta rabbi ugu shukriyeynaa. Beydka dambe wuxuu odhanayaa: miyay shaac arooriyo qorax shaandha qarisaa?
Xaasha.
Miyay sheeka beleley xaqa shiikhan karaysaa? Mise dowlad shaaximan iyo qarankan shaac baxay ee la shaxaya qayrkii ayay shakaali karayaan kuwa beenta shubaya? Ya de waa maya.
Ictiraaf shinkii galay.
Ha.
Markaad lahayd abwaan, waxay sheegaysay Somaliland kala dambeynteeda, doorashooyinka, lacagteeda.
Shinka markaynu camano, waxaa shinkiisaa galay markaynu nahno waa waktigiisii baa buuxsamay ay ka dhigan tahay. Sidkiisii baa dhammaaday bay ka dhigan tahay. Markaa shinku waa xilliga Markaa jaranjartii aynu soo marray, dimuqraadiyadda ahayd, doorashada ahayd, isfahamka ahayd, waxaynu ka soo bilownay.
Waqti.
Inagu markaynu waddanka qabsanay, nabadayntii beelaha ayaa laga soo bilaabay. Shirka Boorama lagu qabtay, Somaliland lagu soo aasaasay. Burco calankaa laga taagay, laakiin shirkeeda nabadayntu Boorama ka dhacay.
Boorama Bilaabmay, ha.
Markaa guntaynu ka soo bilownay. Markaa haantaynu soo tollay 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 ayaa macaa helaygeedii buuxsamay. Way dhisantay dee. Markaa waxaa la yimi maanta ictiraaf shinkii galay, way buuxsantay, haantii baa xidhantay.
Sharaf noogu soo baxay dee aan lagoo sugin dowladii adduunka ugu quwadda weynaa ayaynu heshiis la yeelanay oo dee kuwii adduunkaba ugu xoogga weynaaya in lala yeesho heshiidna, gaaliya islaam inay wax ku heshiiyaan weligeed bay heshiinayeen.
Waa run.
Nebigiiba calayhi salaatu wasalaam yuhuudda la macaamili jiro, la heshiin jiray. Weliba yuhuudda Israa'iil waxay ka dhowday gaalo fara badan. Iminka tusaale ahaan China dee wuxuu cuno cuni maysid, jiir buu kugu hor cunaya ama balanbaro.
Laakiin iyagu waa ahlu kitaab.
Laakiin waa ahlu kitaabo, doofaarka xataa ma cunaan, hudheelkooda waad geli kartaa dee. Dumarkooda xitaa waa la guursan karaa dee. Waa halkaa, ma garatay? Marka ictiraaf shinkii galay markaan halkaa tagno oo shardigiisa buuxsamo, sharaf noogu soo baxay. Ta kale dhan baynu ka nahayba dee tabliiqiyin. Adduunkii waxaynu u dhibnay laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, ayaynu nidhi kor ha loo qaado. Dee adduunkii oo dhan baa kor u qaadaya, isagoo muslim muxuu ku diidaya inuu kor ugu qaado?
Waa su-aal iyagoo ka maqan tahay.
meesha ma taal.
Hahe.
Waa kii kiristanka, kii gaalka ahaa, yuhuudigii baan kor u haye, adigu inaad calankan kor u hayso Maxaa kuu diiday?
Maxaa kuu diiday?
Miyaanad muslimkaad sheeganaysaa aanad ahaynti ee meesha ku jirta.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Markale riwaayadii 2024 18-kii May madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad ka jisheen adig iyo kooxda fanaaniinta qaranka, weliba riwaayadda aad adigu lahayd, riwaayadda waxaa ku jirtay Dowlad Gaabo. Dowlad Gaabo.
Oo ay Ikraan yar inoo matalayso.
Dowlad Gaabo Ikraan yar inoo matalayso.
Aad iyo aad.
Horta abwaan, Dowlad Gaabo waayo?
Dowlad Gaabo waa Dowlad Gaabo de horta. Gowdhi. Dowlad Gaabo dee waa la iska garanaya. Dowlad Gaabo waa tii dee inaga soo horjeeday.
Waa gartay.
Waana dee dowlad inala jaara. Iyadu waa dowlad inala jaara ilaa imikadana dee siduu halkii berigii taagneyd Unbay taagan tahay.
unbay taagan.
Dowlad Gaabo inagu ehel baynu nahay, walaal baynu la nahay. Ma jeclin inay meesha ka baxdo. Ma jeclin in wax la yeelo. Ma jeclin inay arsaaqad weydo. Ma jeclin, ma garatid? Waa Jabuutiyadii. Haddaynu dee saanu qeexnaa, Jabuuti waynu jecelahay, waa walaalaheen, aynu jaar nahay, weliba ehelkeeniya, ma garatay? Waana dowladdaa dee madaxa bannaan leh, laakiin iyadu ma jecla inaynu inagu wax noqono.
Horumarno.
Mushkiladaas halkaa taagan. Haddii maanta la yidhaha Jabuuti waa la qabsanaya, cid soo weerarto ama ay Eritrea soo weerarto ama cid kale soo weerarto, gurmadka u horeeya waa innaga. Cid inooga horeysa Somaliland Ma jirto.
ma jirto.
Laakiin iyadu bal cilmiga Ilaahay dee Somaliland hadday soo baxdo, wuxuun baa ku yidhi malaa adigu waad arsaaqadu waayeysaa, calafkaagii bay cunaysaa.
Bay aamineen.
Ayay aamineen. Markaa sidaa darteed halkaas rikaata, ma garatay? Dee waana dowlad yaroo magaalo qura ah gebigeeduba.
Marka dowlad
Waa waddanka Jabuuti, dowladda Jabuuti, xaafadda Jabuuti, guriga Jabuuti, waa xaafadda yaroo keliya dee ya.
Marka Dowlad Gaabo macnaheedu waxaynu odhan karnaa waa dowlad yar.
Haade. Yande haa.
Ha, okay.
Oo magaalo qura, xaafad qura, ma garatay?
Waan gartay.
Ahade. Dee tii yarayd eenu lahaan war walaashiina yar ha korto ayaanu sheegaynay dee. Ya Ilaahay ha u siyaadiyey nabadoodii wuxuuda waa jecelahay. Laakiin dee rikaatada iyo waxaan maartay waxba irsiqiina cuni mayna, Ilaah baa irsiqiina haya baynu leenahay, faraha naga qaada. Waxaa laga yaabaa inaanu sad idiin soo kordhinaba. Haddaanu dhisano hiilka koobaad idinkaanu idin nahay, habaqina baynu leenahay. Markaas Dowlad Gaabo taasay Ikraan yar matalaysa.
Faysal isaga gacantaa duubnay oo gacantu halkaas abgosito gebiga gacantu way duubnayd. Faysal yuu matelay se gacantu miyay xanuunsan? Gacanta maxaa kaga dhacay Faysal?
Waqtigaas waqtigii badaha ahaydoo Xasan Sheekh baa gacantu duubnayd. Malaa naxdintii buu sariir ka dhaco kufanaysa markii lagu yidhi badiisa Hilac baa dee si loo odhanaya ayuu meel ka soo dhacay baanse. Markaa gacantaa duubnayd. Markaa dee jilidda ninkaasina kaasuu ku matelayay. Kaasuu ahaa. Waata dee Dega Nuurna oori waata kiniinka ku guraysa. Markay xumadda Somaliland qabato ayuu dee kiniinkaa liqaa. Imika waxaan u malaynayaa irbad bay u maraysaaba dee.
Kiniinka way dhaaftay.
Waayo qofku markuu macaanka diabetic noqdo maarta ee uu macaanku muddo dheer hayuu rito, irbad baa loogu bedelaa kiniinka. Dee imika waxaan u malaynayaa imika inay iraab marayaan be, laakiin berigaa kiniinkaasay marayeen. Waa halkay kasoo bilaabeen alaagaa kiniinkii bay wadaan hal liqaan.
Markaa Dega Nuur waxaanoo dawo ahay siinaysa Xasan waxay ahayd kiniinkii xumadda Somaliland dejinaysay.
Xumadda Somaliland ka jibinaysay ha.
Ha, okay, haddaan fahnay.
Oo ku gurayay.
Anigii shacbiba waxaan
Sheekadu far waaweyn baan ku dhignay imika. Markaa way sarbeebneyd.
Way sarbeeb, hadda waa bareen.
Ha, waa dee far waaweyn baan ku
Aad iyo aad. Inta badan heesahaagu waxay ka hadlaan garnaqsi.
Aad iyo aad.
Markaad garnaqsanaysana inta badan waxa aad la hadashaa madaxda.
Madaxda iyo maamulka.
Iyo maamulka. Weli shacabka Soomaaliyeed ma la hadashay?
Horta shacabka Soomaaliyeed dee waa walaalihiin iyaguba. Dad walaalaa baynu nahay, isku af baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku jinsiyad baynu nahay. In iyaga horta qofka waxaa lala hadlaa markuu dee meel bannaana taagan yahay, jeel baa ku qufulantay, caqabadaa haysta, inkaaraa haysta, maamul fiican ma haystaan, in maamulkooduna kabahoodu cunaatay. Wakaa danyarta xabaalaheedii iyo guryaheedii wuxuu soo fadhanaya mogta.
Ee iibinaya.
Haa. Kii midba mid uma dhaamays, way raamsadaan.
Waa run.
Dadkaas cunaya, iyaguna wax cunaya. Markaa shacabku waxay ku jiraan ciqaab bay ku jiraan. Marka iyaga dee inaynu u ducayno, waxaan isleeyahay hadday Somaliland imika aqoonsiga adduunyada wada aqoonsatay baaxad yeelato, gurmad inaynu u fidino. Horta Hargeysa iyo Burciyo Somaliland lagama laha, waa dadkeenni. Kuwaynala jooga iyo kuwa imanayaaba waa walaalaheen.
Waa run.
Qof la cadaadinayo, qof la xumaynayo iyo ma jiro, baasaboor lagu dhibaya ma jiro. Ma garata? Sida walaalaheenu baynu ula dhaqmaynaa, laakiin way ciqaaban yihiin, waa u ducaynaynaa. Weliba jeelka inaynu ka jebinana waynu jecello. Dee walaalkaayoo caruuraa walaalatiinoo guri ku oodan oo aabbahoodoo waalan hor taagan yahay, dee horta inaad aabbahood ka qabata mooyaane, ciyaalka maxaad kula hadlaysaa?
Waxba.
Ya.
Waxba.
Horta ninkan ka silsiladay de leenahay. Ninkaasaa ka qabasho u baahan tahay.
Maalmihii dhaweyda Somaliland Israa'iil aqoonsatay 26-kii December 2025, waa markii Somaliland ay Israa'iil aqoonsiga siisay, dalkii koowaad oo aqoonsaday.
Aad iyo aad.
Soomaaliya waxaa ka bilaabmay maalinkaa mudaharaado ilaa shalay u dambeysayna way socdeen.
Aad iyo aad.
Mudaharaadkaas shacabkaa mudaharaadaya. Shacabku kama mudaharaadaan wadada xidhan, kama mudaharaadaan qaraxyada, kama mudaharaadaan dhibaatooyinka badan ee Soomaaliya ka dhacee aynaan tirin karin ciidda ka badan.
Aad iyo aad.
Waxay ka mudaharaadaan mar kasta horumarka Somaliland usoo kordha.
Aad iyo aad.
Mudaharaadka maxay
Horumarka maaha, maba fahamsanaba waxay ka mudaharaadayaan. Laba arrin baan ku arkay mudaharaadada. Beri hore Saylac la sheegi jiray moogtay, ayaa mid la weydiiyey Saylac xaggee ku taallaa. Wuxuu yihi waa halkoo Beled Weyne maahoo buu yidhi. Saylacda wuxuu haystay mabuu garanayn markaas.
Inay Beled Weyne tahay.
Imikana mid la waraystay oo dadka mudaharaadii ka mid ah, maxaad ka mudaharaadaysaa baa la yidhi, oo askarta mushaharkaa loo kordhiyey buuri. Dadkani inay dad abaabulo ama wax loo yar dhiibay ama la kiciyey, dhidarankood kiciyey, ma maqashay?
Waa maqlay.
Meel allaaliya waxay ka mudaharaadayaan dad garanaya ma aha.
Mid kale wuxuu yidhi
Waxaa kalooad ka dhex arkaysaa bal dadkan ooyaya, qaylinaya, qiiroonaya. Eeg iminka inagu markii aynu ictiraafka helay, hadaf qaab baynu dee u soo kacnay, erayadan ku dhawaaqayno, ciddii ictiraafkeena siiso inuu mahad celinayni. Waxay ahayd qof kastoo hadlo oo Somaliland, ilaa hablaheena yaryar, ilaa islaamaha, ilaa odayaasha, waxay ka hadlayaan layn saxante oo dood macquul ah.
Waa run.
Bal adigu dadkaa muqda baroor iyo dhul isla dhicid mooyaane, heedhe, bal waxaad ka fahanto, bal adigu fiirso, waxaad ka fahanta arag.
Ma jirto.
Ha, iyo hadalku tiri kuteeno inta madaxa lagaga dhuftay lagu yidhi Somaliland baa galowday. Waa gaalowdaan ma garatay? Markaa dad waxaan fahansanba Midda kale, marka waxaa la yidhahdaa in xasadku wuxuu u kala baxaa xasad, xisti, buqdi, iyo dee wax la garan waayeba.
maba aha. Kow, laba, saddex,
Kowdhi. Markaa markaynu eegno de qadiyadda halkaa taalla, xasad way dhaaftay, oo xisti way dhaaftay, oo xiqdi way dhaaftay, oo buqdi way dhaaftay.
halkaa taala,
Wax allaaliya waxaynu ku turjumno Garan mayne.
Waa wax la garan waayey.
Munaafiqnimo unu de adugu.
Halkana walaal bikaaldi, halkana way mudaharaaday.
Halkana
Sideedaba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku nool nahay, culimadu waxay noogu yeedhaan muxaadirooyin, waxay noogu yeedhaan casharo iyo tafsiiro aynu ka dhigano masaajidada.
Aad iyo aad.
Laakiin taa bedelkeeda culimada Soomaaliya dadka waxay ugu yeedhaan mudaharaad. Bal sheekh abaabulaya mudaharaad ka waran isaga?
Wallaahi Sucaaday, anigu culimada Soomaaliyeed oo dhan ma wada odhanaya, kule rag wanaagsan oo caqli leh oo diintii si fiican u sheegaya way ku jiraan.
waa ku jiraan
Sheekhuna inuu diinta inoo sheego xaq buu leeyahay.
Waa run.
Culimaduna waa warasatul ambiya, waa dhaxalkii ambiyada, dhaxalkii dee ambiyaday sideen. In ay xaqa sheegaanna way u fiican tahay.
Waa run.
Laakiin xaqa horta ka gurigaaga ayaa la ka bilowday.
Waa run.
Soo maha? Xaqiiqadu siday tahayna u sheegtay oo gaadhsii, ma garatay? Laakiin sheekhaasi culimada qaar dee halkaa ka hadlaya Soomaaliya, qaar inay yar baqanayaan, isleeyihin male Al-Shabaab baa laydinku eedayn baa ka dhex muuqata.
Qaar inay dowladda u yar dhuun daloolaan oo caano yar taabteen baa ka dhex muuqata. Qaar eeg waxyaalo kale ayaa ka muuqda.
Ayaa ku jira.
Laakiin sheekha sida saxda ah u hadla dee cid diidi karta ma jirto.
Waa run.
Xaqu waa xaq. Ma garata?
Ha.
Xaqu waa xaqoo qofka sheegaa cid diidi karta Ma jirto.
Waa run, ma jirto.
Xaqu wuxuu leeyahay, diintu waxay leedahay talo, dardaaran, intaba marka diinta maarata iyo xadiista iyo qur-aanka lagugu wacdiyayo, sidii Ilaahay yidhi marka lagu sheegayo qalbigaagu ma diidaya dee.
Waa run.
Ilaan dad islaama baynu nahay. Laakiin marka dee fariin ujeedaysan la wato, waxaad ku garanaysaa qofka sheegaya fariinta aan saxda ahayn emotion buu ku hadlaa.
Waa run.
Jawigii soo bedelan. Laakiin sheekha kale isagoo degan
ayuu wax kuu sheegayaa.
Iminka Sheekh Mustafe ma cid waxa isagoo siduu u warrama madar. Sheekh Mustafa waa sheekh dhexdhexaad dee. Saxdu markuu ku taabsinayo isagoo kaa qoslinaya ayuu xaqiiqadana ku taabsinaya dee. Culimo kaloo fara badan oo dee Soomaaliyeed oo la mid ah oo qaar reer Somaliland iyo qaar Soomaaliya iyo qaar Soomaalida Etoobiya iyo qaar Jabuutiya iyo qaar Soomaalida Koonfureeda, culimo badan oo wanaagsan oo si saxa xaqa u sheegtaana dee way jirtaayoo diinta cid ka hor iman karta Haa, ma jirto.
ma jirto.
Laakiin kuwani dee waa culimo yar sikalaysantee.
Ha, waxaynu odhan karnaa waa culimo daawatay filmaanta Hindiga oo jishaa.
Hindiga Ah. Adigu xisaab kalaa u dheer. Ee waxaanu leenahay in war diintu siday tahay Ha loogu shaqeeyo.
ha loogu shaqeeyo.
Xaqana gurigaaga ka bilow iyo halkaa degan tahay. Nin aanad gaari karin oo kaa fog, erey dheere waa abaare, balkan kula joogo horta runta u sheeg.
Ha, iyadoo halkan ay degan yihiin intaasoo dal oo China loo xidhay waddada.
Haade. Intaasoo ummadood baa degan Oo China loo xidhay oo tukri shidaalkii iyo ciddii oo dhan la wada siiyey oo aad wixii iyo khayraadkii la wada bixiyo, la yidhi annaga 5%na siiya, 95na idinku qaata, iyadoo oo la yidhi iyadoo Muqdisho waxa ka dhacay iyo nawaaxigeeda aad ka war haysaan, iyadoo ummadda Soomaaliyeed sida loo dhaqmaya aa arkaysaan, dee tiisaba daryeelaa tu kala ku daree. War bal xaqa intaad la joogtaan, waayo calayhi salaatu wasalaam rasuulku waxa la yidhi undir cashiira kala aqrabiin, soo mahayn?
Ha, calayhi salaatu wasalaam.
Ha, andir cashiira kala aqrabiin baa la yidhi, u dig cashiiradaada kugu dhow, soo maha? Marka waxa weeye xaqa waxaad ka soo bilaabaysaa gurigaaga iyo ehelkaaga iyo inta kugu dhow, ma garata?
Markaasaad fidinaysa.
Markaad hadhow ayaad deedna kuwa kala gaarsiinaysa.
Ha, marka iyadoo halkaasi saa ay xaaladdaa ku sugan tahay, halkan maba soo gaari karaa.
Dee iyagoo qaawan bay dhar xidhayna leeyihin. Marka maxaa ahayd iyagoo horta xidhaan, soo maaha?
Waa in xaggooga ay kasoo bilaabantaa xidhashada dharka. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolley guntiga gabagabadii baynu kusii dhownaa.
Sax baa tahay.
Waxaan ku yar noqon doonaa dhinacii heesihii.
Haye.
Inta ugu badan awaan heesaha iyagoo garnaqsi ah ayay haddana gooladda aqoonsi kaga soo laabaan.
Ka soo Aad iyo aad.
Bal ka waran xaaladda.
Dee waxa weeye Somaliland dee target bay lahayd. Targetka aynu leenahay markaynu la soo noqonnay xornimadeenni iyo calankeenni, waxa labaadan ku dadaalaynay in la aqoonsaday ahayd. Intaas oo madaxweyne waxay isugu soo qori dhiibeen inuu nin kastaaba tab iyo xeel isugu inuu aqoonsi keeno. Aqoonsigana waa wax lasoo dhisay.
Waa run.
Nin dal ku qabtay, nin nabadayntii jabhadaya beel buu ka qayb qaatay, nin dimuqraadiyaddu hirgeliyey, nin horumaraha iyo iskaashiga iyo maalgashiga, ilaa madaxweynaheenu u dambeeyey Musabix wuu sigay inuu keeno Etoobiya kaga dhawaajin gaadhay.
Iyo
Yaa dee, waa kii da halkan aqoonsiga inoo keeni ba gaadhay. Waxa weeye iyada oo dee baashi gadaanka timi, madaxweynahana waa kan ku laatay dee. Waxa weeye waa wax gunta laga soo unkay oo lasoo dhisay.
Waa run.
Markaa yoolkaa dee ilaa halkaasi madaxweynayaasheena iyo dowladnimadeenu shiishkeenu aqoonsi bu ahaa.
Waa run.
Dee anna beryahaaba halkaasumaan la shiishay moogta heesaa, dee halkaasumaan ku wadnay dee. Anigaba keliya maahae, dee fanka Somaliland oo dhan, abwaanada Somaliland oo dhan, bulshada Somaliland oo dhan, aqoon-yahanada Somaliland oo dhan, qurba joogga Somaliland oo dhan, dhammaanteen halkaynu wada shiishayn Aqoonsi bu ahaa.
Aqoonsi bu ahaa.
Halabuurkuna Sucaaday laba waa laba halabuur haddaad maqasho ama abwaanba.
Hahe.
Waxaa la yidhahdaa hela dhaqe iyo maqana haybiye. Nin waxa uu markaa lagu jiro ayuu ka heesaa, ka gabiyaa, ka maansoodaa, ma garata?
Waa run.
Iyo wixii tegay ee laga yimid. Ninna waxaa la yidhahdaa maqana haybiyo, saadaasha ayuu galaa. Ilaahay baa qaybka garanaya.
Waa run.
Laakiin shalay halkaad ka timi marka maanta loo geeyo, waxaa kuu soo baxaysa berri halkaad ku socoto.
Halkaad u socoto.
Waa xisaabtaasina. Hal abuurkana waxaa ugu khatarsan ninka maqana haybiyaha ah, oo waayo waxaa lagu odhanayaa hebel baa berigaa gabaygaa wuxuu yidhi caynkaasoo maanta la joogaa.
Iminka haddaad abwaanadeeda dib ugu noqoto, maansida Erga la yidhaahdo ee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariya tiriyey, sanad kastoo yimaata xubin ka mid ah igaga soo baxa oo cusub.
Waan gartay.
Marka aad abwaanadeeni oo dhan aad xitaa wada eegto, maaragtay, ragga maqanaha ibiyaha ahi, mar beri dambe oo ay 50 sano ka soo wareegtay ay umaad oranaysaa halkii hebel baynu maraynaa.
Waa run.
Marka waa geediga uu maaragtay soo Saadaal buu galay.
Ayaa halkaa inala maray.
Markaa tanna saadaasha ayuun baan aniguna ka wada. Haddaan iyadoo kooban ku macneeyo.
Bal haddii aynu ku noqono dhinaca heesaha, heesta tiraa Aqoonsiga Wuu Ismuujay, Shacabkuna ay u yaqaanaan Nabadda Waa Lagu Macaasha.
Wuu ismuuji. Ha, Nabadda Waa Lagu Macaashay.
Bal heestaa ka war.
Heestaas iyadu waxaad moodaa maanta in la sameeyey, ay maanta ku habboontay. Maalinta aan samaynayni iyo maanta waa ku kala jawi.
Waa run.
Marka iyada lafteedu dee saadaal aynu higsanayno Ayuunba ahaydoo hubaal qarankiina wuu maleegtay bay ahayd.
ayay ahayd.
Mahad Alle wuu dhaqaaqay, midhaha tacabkee bislaaday, macbuudka Allah ku deeqay, nabadda waa lagu macaashay, taliya maskax baa la maalay, aqoonsigu wuu dunida magacaygu gaadhiyo, aqoonsigu saas soo maarta midho korka kama wada haya, dee dadka waynu sii dayn doonaa. Waa saadaasha iyada qudheedu maantay laakiin taagan tahay. Nabaddii maynaan ku macaashay?
Ma ku macaashna.
Aqoonsi baynu ku helay.
Waynu helay, ha.
Dunida magaceena soo mu gaadhin?
Waa gaadhay.
Oo Qaramada Midoobay ayaa lagaga dhex doodayay. Dee taasaaba guul weyna.
Waa run.
Intii maanta Dal baan ahay madax bannaanoo mudnaan calankii lahaaday, intuu xadad meersan yeeshay, milgiya sharaftiisa dhowrtay.
ayaynu haynaa.
Waa tawaranaysa heestu. Marka dee waxaabaad moodaa maanta Inay ka hadlayso.
maanta inay ka hadlayso. Aad iyo aad baad mahadsantahay, abwaan.
Laxamka waxaa saaray Khadar Fiyoore, miisiga waxaa tumay Dagaale, fanaaniinteena qaranka ee waaxda dhaqanka ayaa qaaday, hablaheena iyo inamadeenna sharafta leh. De wata heestu qarankiina ku macaashay dee.
Hahe, nabadiina Labadiiba, Aad iyo aad baynu marka loo salaameynaa kooxda wasaaradda warfaafinta.
aynu ku macaashnay dee. dhammaanteen dhammaanteenba dee.
Khadar Fiyooro laxanka saaray, Digaalo muusiga heestaa Nabadda Waa Lagu Macaashay tumay. Halkan waynu ka salaameynaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, abwaan, sida fiican eed usoo ajiibtay inaad nagala soo qayb gasho barnaamijkan. Insha Allah barnaamijyo kalena waynu isugu iman doonaa.
Insha Allah. Insha Allah.